Munaasabaddan hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee la magac baxday FC Mahigaan. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Marwe Faadima Siciid Ibraahim oo ka tirsan saraakiisha ugu sareysa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, taliya ku-xigeenka ciidamada dandamiska iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska. Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadan kasoo qayb galay xubno ka mid a ciyaartooyada ka ciyaara magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale isaguna munaasabadan ka muuqday telefishinka Ariel oo isaguna inta badan ka qayb qaatay dhiirigelinta dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadda, kuwaasi oo isugu jiray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, taliyayaasha ciidamada iyo weliba sidoo kale waalidiin.
Waxaase farxad weyn ii ah ma caawa oo ay tahay sanadkii saddexaad aan ka soo qayb galo kooxdan caawa loo qabanayo martiqaadka. Waxa weeye, waxaan ahaa taliyaha saldhigga Macalin Haaruun. Weli kooxdaasi oo wanaag aanu ku wada shaqayno mooyaane, kooxdaasi oo aan ku arko wax xun maan arag.
Waxaa weeye kooxda Mahiigaan oo maanta caawa qabsatay xafladeedii 11aad. Aniga farxad gaar ay tahay. Waxaa la imika aan dareemay 11 sannadood koox soo jirtay inay de marka hore inta aanay ahayn ay ahaayeen marka hore 6 jir, 7 jir midha inay ka soo bilaabeen tiimkii, saasaan filaya. Marka waxaa weeye, insha Allahu biidnillahi alkariim, kooxda Mahiigaan aad baan ugu farxsanay inaan ka soo qayb gala xafladeeda. Waxaan aad iyo aad aan waxa weeye aan u dareemayaa madashan mas-uuliyiintii laga filayey oo xidhiirku ka mid yahay oo ay wasaaraddu ka mid tahay inaanay ka soo qayb gelin. Iyana waa arrin waxa weeye kolley waxa weeye yar taabanaysa inay akhirtu inay yimaadeen ka soo qayb galaan bay ahayd.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka debdemiska, waxaan mar iyo labiyo saddexba leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kooxda Mahi. Waa ogtihiin, waxaanu haynaa 500 oo ciidana oo dhammaantood dhallinyaro ah. Hadiyo jeer waanu garab taagannahay dhallinyarada, waanu jecelnahay inaad horumar samaysaan, inaad dhallinyarada kalena aad ka waanisaan balwadaha.
Mahadda saddexaadna waxaa le dhalinyarada, sababtoo ah waxa weyn haddaanay iyo ku dadaalin oo aanay halkaa iskeenin oo aanay maxay ahayd waxaayaha fara badan ee maanta waddanka ka taagan aanay ka hadhin, maxay ahayd maanta quruxdaa may yeesheen. Marka waan idin hambalyeynaya. Horta runtii waxa weeyaan dhalinyaradu macaarid iyo maxaafid iyo dowlad midna ma laha. Waxa weeyaan dhalinyaradu waa dhalinyaradii qaranka Somaliland, waa caruurteennii. Waxa weeyaan inaynu isbaal taagno, aynu dhinac walba aynu ka tiirino, laakiin mas-uuliyadda maanta Ilaahay ka soko waxay saaran tahay wasaaradda dhalinyarada iyo sportska.
Aad baan u salaamayaa kooxdan Mahiigaan. Aad baan uga xumahay in xaafad intaa leeg aanu garoon ku dhex oolin. Mar walba waxaan isku dayaa inaan baahiyaha dhalinyarada aanu soo bandhigo. Anigu ma ihi reporter, laakiin waxaan jecelahay anigoo shaqadaydii kala haysta inaan haddana dhalinyarada sportiska oo maanta 25 TV baa dalka ka jira. 2017 maalintii aan bilaabayey sportiska may lahayn TV keliya inuu barnaamij sporti sii daayo oo kuwa dalka. Waxaan ugu tabarucay dhalinyarada oo aan ka soo bilaabay dhalinyaradeenii hore magacyada lahayd ama taariikhda lahayd inaan ururino oo ah dad maanta meel walba laga garanayo, balse laakiin waayey cid sii gudbisa message-kooda. Maanta waxaad chance u haysataan garoomo goglan, waxaad sidoo kale chance u haysataan in live laydii daawan karo. Mar walba waxaan isku dadaalnaa haddaanu nahay Ariel TV inaanu dhalinyarada dhiirigelin oo garab istaagno. Iminka waxaanu wadnay isla iminkadan waxaanu kasoo galnay track, waxaanu ururinaynay barnaamij ka hadlaya xaaladda sports ee dalku ku jiro. Waynu ognahay shaqadan sportiska marka laga yimaado dowladda dhexe ciddii u lahayd takhasuska ma hayso. Waa wasaaradda keliya ee aan u baahnay in qabiil lagu sifeeyo. Waxay u baahan tahay in dhalinyaro ah sida Diridhaba Siciid, dadkii aqoonta u lahaa sportiska, Cali, in loo dhiibo si ay u hagaan oo garanaya wixii systemkii. Maanta garoomada dalku markaad eegto way xidhan yihiin. Kasoo bilow Laascaanood, Burco oo roogii dhex yaallo, Ceerigaabo oo aan roogii la dhigin, Berbera oo iminka lagu guulaystay in la dhammaystiro, kii Hargeysa oo maalinta munaasabad lagu ciyaarayo mooye aan mar kale la furin, Boorama oo lagu ciyaaro. Waxaasoo dhan cidi xil iskamay saarin. Anigo aan cidna dhaliilayn, haddana waxaan caawa halkan dadkii xilkan lahaa ama mas-uuliyaddan oo ahayd inay dhalinyarada dhiirigeliyaan, waad arkaysaan oo beddelkoodii ciidankii baa fadhiya. Waxaa idiin sharafa, idinkuna ha niyad jabina. Anigu waxaan idiin ballan qaadayaa inaan baahida garoonkiina.
Aan sii gudbino oo aan documentary ama barnaamij aanu ka diyaarino si madaxda kale aan halkan fadhini ay u aragto. Aad iyo aad.
Dee koox ilaa yaraanteedii isla soo ciyaaraysay baa tihiin oo dee waqti badan isla soo ciyaaraysay. Waxay muujinaysaa inaad u dhabar adeegteen oo aad u adkaysateen dhibaatooyin fara badan oo dhalinyarta lodkeena ee waddankeena ku nool haysata, oo ay ka mid tahay, ay ka mid yihiin balwaduhu, oo ay ka mid yihiin tahriibtu. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwii kaga badbaadaa kooxnimadiina iyo kubadda aa ciyaaraysaan, inaad masiibooyinkaas oo dhan horta kaga badbaadaan baan Ilahay idinka baryaya marka.
Kooxdan Mahiigaan waxaan leeyahay sanad guro wanaagsan, halkaa wanaaga kasii wada. Isboortiguna waxa dadku isku bartaan, isku dhex galaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay isboortigoo la wanaajiya waa midda aynu qabyaaladda iyo qoobka kaga bixi karno, waa midda dhalinyartu isku dhex geli karto. Marka isboortigu waa wax wanaagsan. Waa Cali Fagaas oo runtiisa dee jaamacadda dadka buxun baa shaqa abuur loo sameeya, laakiin dhalinyarada in tartano loo sameeyo, qabto garoona loo sameeyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ciyaartooyada kooxdan.
Waa koox ka tirsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, magacooduna waa FC Mahiigaan. Kolley duruufo badan bay soo farmartay, kolley waqtiguna waniyo waagii marsharafta. Waxaan ka codsanayaa inay na garab istaagaan mar kastaba, in eegaan danaha duruufta kooxda.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Real, Hargeysa.